Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Iidaau Qurayshin lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Soo halkaa ma hayn ya. Addarsu 21, darsiga 21aad. Iidaau Qurayshin, Quraysh dhibiddeeda weeye, lirasuuli, rasuulka ay dhibtay, sala allaahu, rasuulkeenna Allaha ammaano u naxariisto, calayhi dushiisa, wasalama, Allaha badbaadiye. Akhadat, waxay bilowday, Qurayshun, Quraysh, tu'dii, inay dhibayso, alrasuula, rasuulka, sala allahu caleyhi wasalam, wa tastahzi'u, ay ku jeesjeesaysa, bihi, rasuulka, khusuusan, gooni ahaan, idaa goortii dahaba uu aado, ila salaati, salaadda markuu aado. Casharkani waa casharkii lixaad oo ka mid ah kitaabka Khulaasatu Nuuryaqiinka. Bacda an ra'at, intay aragtay kabacdi, Qurayshi istimraarahu, nebiga joogtayntiisa, fi dacwati, yeeridda iyo diinta alloo dadka ugu yeero uu joogtaynayo, wa difaaca camihi, iyo adeerkii difaaciddiisa, canhu, nebiga uu difaacayo. Wa kaana, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yuqaabilu, mid kala hortaga, hum ayaga, bilxilmi, dulqaad, iyo wasabri, adkaysasho, iyo waludfi, turid, iyo walcafwi, saamaxaad uu cafiyo. Wa kaana, wuxuu ahaa, ashaddahum, midka ugu darnaansho badan, iidaa'an, xagga dhibka, lirasuuli, rasuulka la dhiba, sala allahu calayhi wasalama, Abujahlin, Abujahl ayuu ahaa. Hoos lambar ma idiin qabtay? Min daalika, dhibkaa waxaa ka mid a biyo lambarkaa hoose, annahu Abulahab ra'aa, wuxuu arkay, alrasuula, rasuulka, sala allahu calayhi wasalama, maratan mar, yusallii, asagoo tukanaya. Fa manaca, wuu u diiday nebiga, fa manacahu, nebiguu salaaddii u diiday. Fa aqlada, wuu ku adkeeyey, lahu Abujahal alrasuulu, rasuulka, bilqowli, hadalkii rasuulkaa canaantay Abujahal. Wa haddadahu, waana u hanjabay. Fa qaala Abujahal wuxuu yidhi: "Atuhadidunii, maanaad ii goodinaysaa oo ii hanjabaysaa? Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anugu la akharu ahli haada alwaadi, ahli lwaadi, toggaan dadka deggan midka ugu badnaansho badan baan ahay, naadiyan, xagga qabiilka bi laandheeraan ahay bi." Fa anzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, tahdiidan, hanjabaad, lahu, isaga loo hanjabayo: "Kallaa, maya, lain lam yantahi, Abujahal hadduusan ka harin dhibitaanka Nebi Moxamed, lanasfacan, waan qabanaynaa, binnaasiyati, foodda, halkaa timaha fooddooda ah ayaan qabanaynaa, buu Ilaahay yidhi. Naasiyatin, food ayaan qabanaynaa, kaadibatin, beenley ah, kaadibatin fil qowl, oo qowlkay ku hadlaysaa uu been yahay, khaati'atin, oo dembiilayahoo gafsan, oo ficilka ay samaynayso Nebi Moxamed iyo dhibitaankiisaana ficilkeeda ku khaldan. Falyadcuu, Abujahal ha u yeerto, naadiyahu, qabiilkiisa iyo kooxdiisa. Sanadcu, annaguna waxaan u yeeri doonaa, azabaaniyata, malaa'igta cadaabka. Kallaa, arrinku saas ma aha, laa tutichu, ha yeelin waxa uu ku leeyahay, salaadda isaga tag iyo dhibku kugu hayaa ka yeelin Nebi Maxamedow. Wasjud, Ilaahay u sujuudoo, waqtarib, Ilaahay u dhowow. Abujahal marka qaabkaasuu nebiga u dhibay. Waxaa ka mid ahaayoo labaad waa Abulahabin iyo Abulahab, waa Abulahabin, Abulahab, isagana lambar buu qabtay. Lambar 2, kaana Abulahab wuxuu ahaa yadacu, mid dhiga, alqadara, qashinka, calaa baabi rasuuli, rasuulka albaabkiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Albaabka rasuulku uu raba inuu ka baxo ayuu qashin iyo qaruurado usii daadinaya, sidaasuu samayn jiray. Min daalika, kaa waxaa ka mid a dhibka uu nebiga ku hayay, annahu Abulahab ra'aa, wuxuu arkay, alrasuula, rasuulka, sala allahu calayhi wasalama, oo yusallii, tukanaya, maratan mar. Fa khanaqahu, wuu ceejiyey, khanqan, ceejin nebiguu ceejiyey, shadiidan, weliba ee daran. Fa aqbala, waxaa soo qaabilay, Abuubakrin, Abuubakar baa soo qaabiloo ku yimid. Wa khallasahu, wuu ka sii daayey, minhu, xaggiisa. War sii daabiyo nebiga alla, maxaad ka rabtaa? Faraha ka qaad. Abulahab rasuulka muxuu ahaa? Adeer buu ahaa. Ayib. Wa qaala Abuubakar wuxuu yidhi: "Ataqtuluuna, miyaad dilaysaan, rajulan, nin, an yaquula, inuu yidhi darteed miyaad u dilaysaan, rabbii, aniga rabbigaygu, allaahu, alla weeyaan, walxal qad jaa'akum, uu idiin yimid, idinla yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisana uu idinkala yimid?" Kan saddexaad oo nebiga dhibay waxaa weeye wa Cuqbata bnu Abi Mucayd, Cuqbata bnu Abi Mucayd weeyaan.
Kan shanaad waxa weeye walwaliid ibnulmuqiirati, Waliid ibnulmuqiira ayuu ahaa. Waliid ibnulmuqiira ayuu ahaa musanifku. Waliid ibnulmuqiira lambar buu qabtay. Wuxuu yidhi: wahuwa asagu alladii kii weeye qaala allaahu alla uu yidhi fii sha'nihi arrinkii: daruunii iga tago idaaya, darni haa, darnii isukaaya daaya, iga tag, haa, darnii iga tag, aniga iyo waman ruuxa khalaqtu aan abuuray waxiidan xaalo uu yahay keligii, isagoo keligiis ah yaa hooyadii dhashay, adduunkan keligiiba kusoo biiray, aniga asagaa isukaaya daayay. Wa jacaltu waxaan u yeelay lahu asaga maalan xoolo mamduudan ee tiro badan oo la tiro badiyey, iyo wa baniina wiilal iyo carruur shuhuudan ee jooga oo goobjoog ah, aniga asaga isukaaya daaya. Marka baa Ilaahay leeyahay subxaanah. Waqad intaqama wuu ka aargoostay allaahu alle min jamiici almustahzi'iin kuwii jeesjeesi jiray dhammaantood bacda alhijrati, hijradii Nebi Maxamed uu soo hijrooday gadaasheed. Fa minhum waxaa ka mid ah man duul qutila la dilay, wa minhum waxaa ka mid ah man duul ahlakat ay halaagtay huwa asaga al amraadu xanuunno xunxun iyo jirooyin. Lambar hoosuu qabtay waqad intaqama Allahu markuu yidhi, kamaa qaala tacaala: innaa annagaa kafaynaaka kaaga filnaanayna almustahzi'iina kuwa jeesjeesa. Musanifku raxmatullaahi calayhi meeshaan afar qodob buu kaga hadlay. Qodobka koobaad, Qurayshi waxay bilowday inay Nebi Maxamed dhibto oo ku jeesjeesto markuu salaada soo aado. Waxay kaloo aragtay inuusan gabanaynin oo diintii dadka u sharxayo oo uu la soo taagan yahay oo dhiiran yahay. Waxay saddexaad oo arkeen difaac iyo cid ka dambaysa inuu helay oo adeerkiisa Abudaalib baaba ag taaganba ku hay wiilkaga aan la taaban. Nebiga marka aad bay u dhibi jireen. Muxuu nebigu samayn jiray dadka saa u dhibaya? Wuxuu la qaabili jiray dulqaad, adkaysasho iyo dhimrin ayaga uu turay. Ilaahu eber ka dhig hadduu yidhahdo waa laga yeeli. Marka waxa weeye wuu u dhimrinaya waana iska saamaxaya. Dadka Qurayshyadoo nebiga dhibi jiray dhibkoodu ma sinayna, waa la kala dhib badnaa. Waxaa dadkii aad u dhibay ka mid ahaa Abujahal iyo Abulahab iyo Cuqbat bnu Abi Mucayd iyo Alwaliid ibnu Muqiira. Waxay ku dambeysay dhaqanka iyo sunnada Ilaahayna ay tahay qof kastoo ambiyada Ilaahay dhiba meel xun inuu ku dambeeyo hadduusan ka toobadkeenin. Kulligood marka wax la dilay iyo wax xanuuno xunxun inta lagu fiidkiciyey sidaa ku baabayaayay noqdeen. Asilatun su'aalo: maadaa maxay bay camilad samaysa Qurayshun Quraysh bacda an ra'at markay aragtay ka bacdi istimraara nebiyi nebiga joogtayntiisa sala allahu calayhi wasalama fii nashri dacwati dacwadii diinta faafinteeda uu joogtaynayo, wa difaaca cammihi iyo adeerkii difaaciddiisa canhu xaggiisa way dhibtay. Bimaadaa maxay buu kaana ahaa yuqaabiluhu mid kala hortaga alrasuulu rasuulku sal alla alay wasalam xilmi iyo dulqaad iyo dhimrin. Man ruuxeebaa kaana ahaa ashadda mid ugu darnaansho badan iidaa'an xagga dhibka lirasuuli rasuulka sal alla alay wasalam dhowrkii ninoo la sheegay. Hal intaqama ma ka aargoostay allaahu alle min almustahzi'iina kuwii rasuulka ku jeesjeesi jiray? Haah. Alkhulaasa gebagebo. Akhadat waxay bilowday Qurayshun Quraysh fii iidaa'i rasuuli rasuulka dhibkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaabiluhu mid kala hortaga bilxilmi dulqaad iyo wasabri adkaysasho. Wa ashaddu acdaa'ihi colkiisa iyo cadowgiisa kuwa ugu darnaana Abuujahlin ayay ahaayeen iyo wa Abulahabin iyo wa Cuqbatu bnu Abi Mucayd. Addarsu thaani waalcishruun, casharka 22aad, iidaa'u Qurayshin Quraysh dhibkeeda weeye lisaxaabati saxaabadii nebiga ay dhibeen sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canhum. Lamaa goortii ra'at ay aragtay Qurayshun Quraysh anna rasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalama asbaxa inuu noqday casiisan mid xoog badan, muxtaraman ee la xaq dhowroo la ixtiraamo, imtanacuu way ka reebtoomeen can adaahu dhibkiisii bay ka reebtoomeen oo farahay kala baxeen. Wa aqbaluu waxay u jeesteen calaa asxaabihi nebiga asxaabtiisay waxay la aadeen bil iidaa'i. Al iidaa waa maxay? Dhibkiibay waxay ula jahaysteen saxaabada. Walaa siyamaa waxaan kuba sii jirin almustadcafiina kuwii la daciifsan jiray, alladiina kuwaasoo laa naasira wax u gargaara lahum ayaga aysan u sugnayn oo meesha qabiil iyo qoysaan ku lahayn. Fa akhadat way qabatay kullu qabiilatin qabiilo walba Fa akhadat waxay bilowday kullu qabiilatin qoys walba tucadibu inay cadaabayso man ruuxii aslama islaama minha ayada. Qabiil walba wuxuu bilaaba ninkii ayaga ka mid ah ama gabadhii ka mid oo islaamta in la dilo, la rafaadiyo, la cadaabo, iyo wadarbi garaacid, iyo waljuuci gaajayn, iyo walcatashi haraad, xataa saara ilaa uu noqday alwaaxidu qofka oo minhum saxaabada ka mid ah laa yastatiicu mid aan u adkaysan karin aljuuca gaajada, walaa yadrii aan uusan garanayn maa yaquulu waxa uu leeyahay min shiddati alcadaabi, cadaabka la marinayo, sida loo dilayo oo loo dilayo buu wuxuu bilaabayaa inuu tarsaasiyo oo hadalka ceshan waayo say u garaacayaan. Wa miman dad waxaa ka mida cudibuu la cadaabay Bilaalun, Bilaal ayaa ka mid ah. Lambar 1 ma ujeedaan hoos? Kaana sayiduhu ninkii iska lahaa wuxuu ahaa Umayatu yajcalu mid yeela fii cunuqihi Bilaal luquntiisa xablan xarig, xablu min masadsu hadday tahay midaan sheegayn, xarig buu halkaa ka gelin jiray sida xoolihii. Wa yadfacu wuxuu u dhiibi jiray hu Bilaal ila sibyaani, ciyaalkuu u dhiibi jiray, isagoo xarig halkaa kaga xiran buu leeyahay ciyaalka kaxaysta. Oo ciyaalku maxay ku falayaan Bilaal? Yalcabuuna way ku ciyaarayaan bihi asaga, nin weyn oo ciyaal luqunta lagu xiro liyo ku ciyaara oo weliba muslim ah. Wa huwa Bilaalla yaquulu wuxuu lahaa axadun axad, axadun axad, Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa keligii, Ilahay waa keligii buu ku hay. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju mid la baxa bihi asaga, Bilaal buu kaxaynaya, fi ramli meesha bacaadka ah, ashadiidi alxaraarati ee kulaylka daran, alladii kaasoo kulaylkaasoo loo wudicat haddii la dhigi lahaa calayhi dushiisa qidcatu laxamin, jab hilib ah ama waslad hilib ah, la nadijat ay hilibkaasi bislaan lahayd kulaylka meesha ka jira dartiis. Leanna hilibka kulaylka iyo dabkaa bisleeya soo maa. Meel ciid badan oo aad u ciid badan oo bacaad ah oo qoraxdu intay ku dhacday kululaatay sidii rarankii oo kaleeto, meesha ayadaha la keenaya. Uma ya'muru wuxuu farayaa bisakhrati dhagax weyn oo sibsib ah oo asna kululaaday, fa tuudacu waxaa laga dhigayaa calaa sadrihi halkaa xabadka ah, inta la jiifiyo isagiioo qaawan oo saa loo jiifiyo dhulka ayaa halkaa xabadkaa waxaa laga saarayaa dhagax kulul ayaa laga saarayaa. Uma yaquulu wuxuu ku odhan jiray, Umayaa la hadlaya, lahu Bilaal buu wuxuu ku odhan jiray: laa tasaalu Bilaalow ka zuuli maysid haakadaa sidaas inaad u cadaabnaanaysid xataa tamuuta ilaa aad ka geeriyooto silic u dhimatid, aw takfura bimuxamedin ama Muxamed aad ku gaalowdo diintiisa aad ka baxdid. Wamaa zaala kama zuulin Bilaal kadaalika sidaas inuu u cadaaban yahay xataa ishtaraahu Abuubakrin, ilaa Abuubakar uu soo iibsaday oo wakhallasahu uu ka soo fakiyey. Nebigana markay dhibayeen soo nebigu kama qaban oo irmo aroorsiida Abulahab kama qaban. Bilaal oo dhib haystana intuu u yimid oo addoon ah ayuu lacag ka siistay, iga gadabi u iibsada. Markuu iibsaday, Bilaalo iska tag, xor baa tahay. Ayib. Wa Camaar ibnu Yaasir ayaa ka mid ah dadka la cadaabay, waa lambarkii afraad. Camaar hoos waxaa ku qoran lambar 2, ma ujeedaan? Kaanuu waxay ahaayeen yucadibuunahu kuwii ku cadaaba binnaari dab, xataa maata ilaa uu dhintay Abuu Camaarin Camaar aabbihi iyo wa ummuhu hooyadii taxta alcadaabi cadaabkii hoostiisa. Camaar iyo hooyadii iyo aabbihii intaba waa la cadaabay, gaaladii ba cadaabi jirtay, way dhibi jireen. Aabbihii sidii loo dilayaa naftu ka baxda, hooyadiina sidii loo dilayaa naftu ka baxda. Camaar iyo wa akhuuhu walaalkiis iyo wa abuuhu aabbihii iyo wa ummuhu hooyadii iyo wa Khabaab ibnul Arati, saxaabiga Khabaab ibnul Arati loo yaqaan, Khabaab ibnul Arati. Ka Khabaab lambar buu qabtay. Kaanat mawlaatuhu tii iska lahayd baa waxay ahayd ta'tii mid la timaada, qof dumaraa iska lahayd, bilxadiidati bir almuxmaati ee la kululeeyey oo dabka la geliyey. Fa tajcalu waxay ka yeeli jirtay haa birtaas calaa dahrihi dhabarkay kaga dhejinaysaa madanihii dabka ahaa, liyakfura suu u gaaloobo. Falaa yasiiduhu cadaabka uma kordhin jirin huwa asaga daalika arrinkaasu cadaabka ah ilaa iimaanan, iimaan ayuu kasii qaada. Adiga wax yar haddii maanta lagu taabto lagu uleeyo, waxaa laga yaaba inaad tiraa bas wey, wax allaala waxa ay tirahda baan u hoggaansamaya, laakiin ayagu saa ma ahayn. Asilatun su'aalo. Mataa goormay imtanacat ka reebtoontay Qurayshun Quraysh can iidaa'i rasuuli rasuulka dhibkiisa sala allahu caleyhi wasalam inay dhibaan? Markay arkeen inuu casiis yahay muxtaram ah way isaga tageen.
Calaa man ruuxeebay aqbaluu la aadeen biiidaa'ihim dhibkooda saxaabadii nebiga. Kayfa sideebay kaanuu ahaayeen yu'duunahum saxaabada nebiga kuwii u dhiba. Waa inagii soo qaadanay, waxyaalo badan bay isugu jirteen, sida xabsiga, sida garaaca iyo gaajada iyo oonka. Udkur waxaad ii sheegtaa lii aniga ashhara man dadkii ugu caansanaa cudibuu la cadaabay, dadka la cadaabo la ciqaabay dadkii ugu caansanaa, sida Bilaal, Camaar, abuuhu, ummuhu, Khabaab, dadkaasa ka mid ah. Alkhulaasa, gebagebo. Lamaa qawiya arasuulu, rasuulku markuu xoogaystay, bada'at waxay bilowday Qurayshun Quraysh fii iidaa'i asxaabihi, asxaabtiisa dhibkeeda, wa khaasatan waxaa kusii jirin gooni ahaan almustadcafiina, kuwa la daciifsadoon reerahoodu meesha deganayn ama addoommada ah, ka Bilaalin iyo wa Camaar ibni Yaasir, sida Bilaal iyo Camaar ibni Yaasir oo kale. Addarsu thaalithu walcishruun, casharka 23aad, mataalibu Qurayshin, Quraysh codsigeedii weeye, min annebiyi, nebiga ay ka codsatay sala allahu calayhi wasalam. Quraysh baa nebiga waxay ula timid codsi. Awal waxaan soo maray cid kaloo wax ka codsan jirtay Quraysh. Yuu ahaa? Rasuulka adeerkiisu Abu Taalib, soo maa? Maaqa codsi bay u keentay? Saddexdiiba markay ku guuldaraysteen, hadda codsigii waxay u keeneen nebiga sal allahu alayhi wasalam. Nebigii codsi u keensay laftirkiisii ula yimaadeen wadahadal. Bal codsigooda fiiri. Lamaa goortii ra'at ay aragtay Qurayshun Quraysh ana al idaa dhibka lam yajid inuusan waxa weeyaan keenin, lam yujdidhe inuusan keenin nafcan waxtar. Nebiga waa dhibeen, waa dhibeen, waa dhibeen, waa dhibeen, waxba kama faa'iidin. Saxaabadii way dhibeen, way dhibeen, waxba kama faa'idin. Saxaabadii markastoo lasii dhibo iimaankaaba usii kordhahayaba. Marka waxay arkeen dhibkay dadkan dhibayeen inaysan waxba ka dheefaynin. Bal zaada almuslimiina, muslimiinta wuxuu u kordhiyey dhibkii iimaanan iimaan iyo wa yaqiinan iyo hubaal. Mashow way socdeen ila rasuuli, rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Lambar one halkaa ma ujeedaa? Qabla an yamshuu, intaysan socon ka hor, ilayhi rasuulka, arsaluu waxay usoo direen ilayhi rasuulka Cuqbatu bnulwaliid. Ma halkaa ku qoran sooma jeedaan? Cuqbatu bnu Rabiica weeye, Cuqbatu bnulwaliid ma ah. Cuqbatu bnu Rabiica ayay usoo direen. Fa dahaba wuu u yimid ilayhi nebiga sal alla alay wasalam. Nebiguu u yimid. Waxaad u fiirsataa marka suu nebiga ula hadlo. Wa qaala Cuqba wuxuu yidhi lahu, nebiga wuxuu ku yidhi: yabna akhi, yabna akhi, talo macnaheed walaalkay wiilkiisow, adeer, innaka adigu minaa annaga xaggeenna xaalaad ka ahaatay, xaysu meel baad ku sugan tahay, qad calimtaad og tahay, nin sharaf leh oo wanaagsan oo aanu jeclayn baad ahay, min khiyaarinaa dadka noogu wanaagsan baad tahay, xasaban xagga sharafta iyo wa nasaban xagga nasabka labadaba. Wa innaka adigana qad atayta adeer waxaad la timid qowmaka tolkaa ula timid biamrin arrinkaasoo cadiimin weyn. Faraqta waad ku kala geysay bihi arrinkaas jamaacatahum midnimadoodii. Qaarna muslimiin bay noqdeen, qaarna mabda-oodii bay ku dheggan yihiin. Wasafahta waxaad ku caqli xumo xukuntay axlaamahum cuquushoodii. Wa cibta waxaad ceebaysay aalihatahum ilaahyadoodii iyo wa diinahum diintoodii. Wa kafarta waxaad gaalaysiisay, kafarta weeye, man ruuxii madaa tegay oo min aabaa'ihim aabbayaashooda ka mid ah. Fasmaci dhegayso minii aniga, in kunta haddaad tahay adeer turiiddu mid doonaya maalan xoolo, jamacnaa waan kuu kulminaynaa laka adiga min amwaalinaa xoolaheenna, xataa takuuna ilaad ahaatid agharanaa midka noogu badan maalan xagga xoolaha. Waa kuu maara la'naya waxaa raadinaysa hanti iyo dhaqaale hadday tahay, intaan tashannaa waxaan kaa yeelaynaa ninka noogu xoolo badan intaan xoolo kuu aruurino. Wa in kunta haddaad tahay turiiddu mid doonaya sharafan, nebi baan ahay iyo waxaan haddaad magac iyo jago ku rabtidna, sawadnaaka waxaanu kaa dhiganaynaa ugaas calaynaa dusheenna, adaabaan ku boqraynaa kugu caana shubaynaa. Wain kaana hadduu yahay haadaa arrinkan alladii kaasoo ya'tiika kuu imaanaya min aljinni jin xaggii hadduu kaaga yimid oo laa tastadiicu aadan awoodin raddahu iska difaaciddiisana, dalabnaa waxaan kuu raadinaynaa laka adiga dabiiban dhakhtar yucaalijuka ku daaweeye. Jiban iyo balaaye sixir hadduu ku hayana dhakhtar ku daaweeya ayaanu kuu raadinaynaa buu. Maaqa qodob weeye? Saddexdaas oo afar. Yaa xoole haddaad rabta waa ku siinaynaa kow, sharaf haddaad rabtidna ugaas baan kaa dhiganaynaa kulligayo, haddaad xanuunsan tahayna dhakhtar baan kuu raadinaynaa. Falamaa goortii faraqa odaygii uu ka faaruqay hadalkii ou hadalkii dhammaystay Cuqbatu bnu Rabiica, qara'a nabigu wuxuu qara'a wuxuu ku akhriyay lahu asaga alrasuulu rasuulka wuxuu ku akhriyay awala suurati Fusilat, Suuratu Fusilat awalkeeda. Wuxuu la yaabay marka wuu dhegaysanaya, waa carabi, qur-aankii buu yaqaanaa, nebigu akhrinaya, wuu fahmaya qur'aankan cajiibkiisa isagoo u hadlayo. Fa amsaka Cuqbatu, Cuqba wuxuu qabtay bifamihi, nebiga afkiisa, afka ku dhega. Nebigii oo qur-aanka akhrinaya buu afka gacanta ka saara. Wa talaba, wuxuu ka codsaday, minhu xaggiisa an yamtanica, inuu ka reebtomo, adeer usug biha akhrin, halkaa ku jooji. Walamaa rajaca, markuu noqday waa Cuqba, nasaxa, wuxuu u naseexeeyey qowmahu, tolki, an yatrukuuhu, ninkaan inay isaga tagaan, nimankaan naga faraha ka qaaday, maanta ninkaan soo arkay nin la aadi kara maaha. Fa abow, way diideen. Fa abow, way diideen. Dayib, hoos ma ujeedaan? Istidraakun ka dabatag. Alsaxiixu, sida saxiixa, annahu Cuqbatu bnu Rabiica, maaha Cuqbatu bnu Caamire, ee Cuqbatu bnu waxa weeyaan Ibnulwaliid maahane, waa Cuqbatu ibnu Rabiica. Undur, waxaad ka fiirisaa asiirata annabawiya oo Libni Kathiir u sugnaatay iyo wasiiratu bni Hishaam, labadaba ka fiiri. Ayib, wa dalabuu, casharkeennaan u noqono, waxay ka codsadeen minhu nebiga an yacbuda, inuu caabudo, aalihatahum, ilaahyadooda, wayacbuduuna, iyana ay caabudaan, ilaahahu, nebiga ilaahay. Fa anzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey suurata Alkaafiriin, suurata Qulya Alkaafiruun baa la soo dejiyey. Caqli xumadooda waxay ku yidhaahdeen: "Nin yahow, waan ku aragno, nin fiican baa tahaye, aan wax isku darsanno. Hal sano asnaamta yada iyo geedaha meesha noo yaalla nala caabud, hal sanana ilaahaga aad dadka ugu yeeraysaan kula caabudaynaa. Hadhow haddii la isjannaynahayo, dee haddaad saxnay sanadkii ilaahay aad ku caabudaan aan kula caabudayna, aan ku badbaadaynaa. Haddaan annagu kaa saxnayna, sanadkaa timirta iyo geedaha nala caabuday aad ku badbaadaysaa. Marka soo dhawow," baa leeyihi. Wa dalabuu, waxay ka codsadeen, minhu xaggiisa an yacbuda, inuu caabudo, aalihatahum, ilaahyadooda, wayacbuduuna, ayana ay caabudaan, ilaahu, ilaahaysa. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Inaad adiguna usoo yaro dhowaatid, ayaguna ay kuusoo dhowaadaan bay jeclaysteen. Fa anzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey, calayhi dushiisa suurata Alkaafiriin. Falamaa goortii ayisuu, ay ka quusteen, nag waa ka diiday, dalabuu, waxay ka codsadeen, minhu xaggiisa an yusqita, inuu rido, min alqur'aani, qur'aanka inuu ka tuuro, ka saaro, maa shayga yaqiiduhum, ayaga caragelinaya, maa yuqiiduhum, waxa caragelinaya oo min dami aalihatihim, ilaahyadooda caydooda ah, iyo wa cibaadatihim, cibaadadooda, ow yubadilahu, ama uu ku bedelo, biqur'aanin, qur'aan aakhare ee kale. Fa anzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey, jawaaban, u jawaabid, lahum, ayaga loo jawaabayo. Qul, waxaad dhahdaa: maa yakuunu, iima ahaan, lii aniga, an ubadila, inaan bedelo, hu qur'aanka, min tilqaa'i nafsi, aniga naftayda inaan wax ka bedelay ima bannaana. In attabicu, raaci maayo, ilaa maa shay maahana, yuuxaa, la ii waxyooday, ilaya, aniga xaggayga. Markuu si kale wax uga garan waayeen bay waxay yidhaahdeen: "Waxaanu kaa codsanaynaa nebi noqo oo rasuul noqo oo ah lagaa dambeeyo, laakiin qur'aanka ka hadlaya asnaamtu inaysan waxba awoodin, inaysan waxba tari karin, cibaadada Ilaahay keliya inuu iska leeyahay oo waxaa samaynaya, qur-aanka intaa ka saar," bay yidhaah. Maxay rabaan? Waxay rabaan hadduu yidhaahdo waayaha uu ka saaro, inay yidhahdaan beelow baata, awalba waxaad nagu tiri Ilaahay xaggiibuu ka yimid, qur-aan Ilaahay hadduu ahaan lahaa adigu waxba kamaada saarteen. Marka inaad adigu waxaa rabtay ka saari kartid waxay ku tusinaysaa hadal Ilaahay inuusan ahayn. Sidaasay ayaga aragti ahaan la ahayd, aragti ahaan saasay la ahay. Laakiin nebigu waa diiday sal Alla alayhi wasalam. Mana samayn kara bi, aniga addoon Ilaahay baan ahay, waxaygaana Allah wata, waxba anugu kama bedeli karo. Ayib, sidaasay gaaladu jecel yihiin qur-aanka wax allaala wixii ayaga hawshooda ka hadlaya inaan laga hadlin. Asilatun, su'aalo. Limaadaa, maxay bay, mashat, u socotay, Qurayshun, Quraysh, lirasuuli, rasuulka, sala Allahu calayhi wasalam? Qurayshi rasuulka maxay ula tagtay? Way u tageen rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Maadaa talabuu minhu, maxay ka codsadeen? Waxay ka codsadeen oo aan soo marray inuu sanadna wax la caabudo, ayaguna ay wax la caabudaan. Maadaa, maxay buu, anzalallahu, alla soo dejiyey, jawaaban, u jawaabid, lahum, ayaga loo jawaabaya? Ilaahay muxuu soo dejiyey? Ayadana waa soo maray. Ilaahay baa soo dejiyey suuratu Lkaafiruun. Maadaa talabuu, maxay ka codsadeen, minhu xaggiisa, bacda daalika, markaa ka bacdi? Waxay ka codsadeen wixii ayaga dhib ku ah in laga saaro qur-aanka. Bimaadaa, maxay buu, ajaabahumullaahu, ilaahay ugu jawaaba? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay inaysan hawshaas ayada ahi waxba laga qabanaynin. Alkhulaasatu, gebagebo. Lamaa goortii ya-isu, ay ka quusteen, minhu, nebiga xaggii, sala Allahu calayhi wasalama, dalabuu, waxay ka codsadeen, minhu xaggiisa, an yacbuda, inuu caabudo, aalihatahum, ilaahyadooda, wahum, ayaguna, yacbuduuna, ay caabudaan, ilaahu, ilaahi.
Wa an yugayira, inuu bedelo, alqur'aana, qur-aanka, aladii kaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay sabu aalihatihim, ilaahyadooda caydooda. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.